Waa ku ammaanan yihiin bulshada reer Cagaaran iyo jaaliyadaheedu horumarka ay ka sameeyeen arrimihii bulshada. Waxaan ka jirin ma jiraan. Rugaha waaweyn oo waxay ka mid tahay gobolka Mudug, rugta Cagaaran, rugta Bacaadweyn, rugta Ballibusle, rugta Garacad, rugaha waaweyn oo degmada u ogagleh bay ku jirtaa. Hadda waxay ku jirtaa xarumaha leh adeegii bulshadoo dhani ka jiro, caafimaadkii ka jiro, iskuulladii ka jiraan, booliiskii ka jiro, rug booliis leh oo hagaagsan. Maantayna mashruucan ugu darsamay oo soolarka ah waa uga mahad celinaynaa ciddii wax ka geysto dhan, dowladda Norwejiyaanka iyo dowladda Puntland oo wakiilka nooga ah oo horumarkaan samaysay, iyo hay-adaha waxaa qabtay oo dhan aad baan uga mahad celinaya, injineeradii shaqadan ka shaqeeya fiicanba. Siduu u sheegay agaasimuhu, waxaa la rabaa waxa la sameeyo in la ilaashado. Laba arrimood baa deegaanku maanta horumar ku soconaya. Waa marka koowaade, hay-aduhu waxay sameeyaan ama dawladdu samayso in gacanta lagu hayo, shuruucna loo sameeyo. Haddeer aad fadhidaan, go'aan ka gaara qofkii soolarkaas wax gaarsiiya. Hadduu noqdo qof aan wax qabanayaa jirin, haddee kan ku xigana waa la gaarsiinaya. Qofkii soolarkaa wax gaarsiiya xadka yeesha, wax lagu qabto u sameeyo. Arrinta labaad waxay tahay, meelaha khaladaadka iyo dhaca iyo isbaarooyinka dhacaan horumar looma ogolaado, waa laga cararaa. Haddaad hay-addu soo dirto, waxay leeyihin soo Cagaaran ma aha. Waa miitaal bay iga tahay. Cagaaran waa meelaha nabadda ay ku jirtaa. Yaan loo qaadan in Cagaaran ay nabadgelyeeda xumo tahay. Meelaha gobolka ugu nabadda fiican bay ku jirtaa, uguna dadka wanaagsan. War anagu hebla aadi, meel hebla aadi mayno. Waxaanan u aadayn, baabuur baa lagu dhacay, hay-ad baa lagu qujaqujeeyey, qof hay-ad ka socdaa wax lagu yeelay. Waxaa ka xirma halkaas qofka yaroo miskiinka Soomaaliga ama gaariga xun aad wax ku yeesheen. Emailkiisu wuxuu ku dhacayaa donoriska iyo kuwa deeqda bixiya, Yurubiyaanka, Maraykanka, hay-adaha waxbaxshoo dhan, UN-ku ku dhacaya. Calaamad baa la saarayaa. Marka meesha maanta wax ku dhaceen, berri bay wax kale ka dhaceen, khalaas, marka dambe albaabadaa laga laabanaya. Marka waxaan rabnaa labadaa arrimood inaad iska ilaalisaan: in dunuub ka dhacdo, isbaara la dhigto, qof wax lagu yeeleeyo, iyo in aad wixii laydiin qabtay oo Ilaahay idiin keenay aad iska dayacdaan. Haddaad labadaa hagaajisaan, waxaad noqonaysaan meel horumarsan. Magaaladan waxaan rabaa inaad ballaarisaan, quruxna u yeeshaan. Waxaa soo socda Soomaaliya saan ku jiri mayso. Soomaaliya waa ka gudbaysaa. Waxaan gobolkaani hadda tegba saaka waxaan soo dhagax dhigay isbitaal five star oo xubnaha qaar lagu bedeli karo, oo isbitaal weyna oo dad reer Puntland ay samaysteen. Dekadiina bertigii labaad wuxuu furmayaa Abriil 1deed. Aeroboortkanna mashruuciisii wuu bilaabanayaa dhowaan oo hadduu bilaabanayaa in aeroboort international Gaalkacyo laga sameeyo. Marka gobolka wuxuu noqonayaa nuxurkii Soomaaliya dhan buu noqonayaa. Meesha ugu dhow baana jiro 30 kilomitir baa Gaalkacyo u jirtaa. Barakacyaasha waxaa la rabaa, barakacyaasha soo dhoweeya, deegaan ka dhiga, hagaajiya, sharfa. Waa dad shaqo yaqaan, waa dad wanaagsan, waa dad dhib yar. Walaalaysta, xilfi la noqdo. Qofkooda waxa la yeelo waa inuu noqdo qof idinka idin la mida wax la yeelo. Adduunka waxaa ka jira wax isbahaysi, weliba way sameeyaan nimanka reer Koonfur Galbeed. Caawa haddaad ti reer baa lagugu daraya, wax wax ku yeeli karaana ma jiraan. Marka idinkuna sidii yeela, magac u sameeya. Waxaan ka rabnaa annaga dad inaan helno. Ninkii dad haystaa baa weel haystaa wax loogu shubi karaa. Nimaan dad haysanin qiimo ma leh. Marka reer Cagaaran waa ku mahadsantihi inaad muddo yaroo 20 iyo wax yaroo sano ah magaaladan intaa ku gaarto, ay magaalooyinka waana ka fiicnaato. Idinkana waxaan idinku aqaanaa dad strong iyo oo qiimo badan. Qiimihiina ku dara soo dhoweyn badan, soo dhoweyn badan ku dara. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.